Ciise Sheekh Maxamed Warsame waa sheekhulbeledka gobolka Gabiley. Waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay tabashooyinkii ay dhowaan soo jeediyeen cuqaasha, madax dhaqmeedka, waxgaradka iyo weliba maamulka Gabiley, tabashadaasi oo ku aadanayd saluga ka muujiyeen amaba qursi ay ka biyadiideen saamiga gobolka Gabiley laga siiyey deeq raashin ahayd oo guddida COVID-19 ee Somaliland ay u qaybinayeen gobollada dalka, islamarkaasina Gabiley 2000 oo kiish u qorsheeyey, taasi oo ay madax dhaqmeedka, cuqaasha, maamulka Gabiley iyo weliba inta labeenta u ah bulshada gobolkani ay tilmaameen in aanay marnaba aqbalaynin. Waxay ku tilmaameen quudhsi ay kula kaceen guddida wacyigelinta COVID-19 ee Somaliland deegaanada kala duwan ee gobolkan Gabiley iyo shacbigiisa. Guddiduna Gabiley ku qiimeeyeen tuulo amaba xisaabiyeen tuulo, islamarkaasina ay gobolnimadii meesha ka saareen. Waa sida ay hore u sheegeen odayaashaasi iyo maayirka Gabiley oo iyagu arrimahani hore uga hadlaye iyo weliba umuuraha la xidhiidha gobolnimada Gabiley. Haddaba Ciise Sheekh Maxamed Warsame ayaa isagu taageero u muujiyey cuqaasha, madax dhaqmeedka iyo weliba guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo iyagu dhowaan arrimahaasi ka hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta halkan aan shirka jaraa'id uga hadlayaa in aan ugu mahadnaqo, raaligelinna ka bixiyo oon ka siiyo maayirka iyo odayadii lagu yidhi waxaad meel kaga dhacdeen taliyaha qaybta iyo barasaabka. Qof bilaada dad odayadii, madax dhaqameedkii, hoggaankayagii, guurtidayadii oo hadlaysa oo dantooda ka hadlaysaa lagu yidhi meel baad kaga dhacdeen. Labada nin ee dhigadheeraha ku yimid ee dawladdu soo beddelatay, aad baan uga xumahay. Horta waxaan raalli gelinayaa odayada dhaqanka, waxaanan mowqif ahaan raacsiisanahay go'aankay soo jeediyeen maayirka iyo odayada Gabiley.
Ciise Sheekh Maxamed Warsame, sheekhulbeledka Gabiley, oo isagoo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay.
Waxa kale oo aan leeyahay garaadka caqliga aad ku hadashay, Rashiid Jaamacdheriyow, rag kaaga mahad celinaya xaqiiqda aad sheegtaan. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Ninka runta kuu sheegaa loo mahadnaqaa, ninka been kuugu hiiliya looma mahadnaqo.
Sidoo kale waxa uu Ciise Sheekh Maxamed Warsame tilmaamay.
Saddexda qolo golo qaranba dad baa lagaga jiraa oo reer Gabileya. Awalba goblan baanu ka haya. Inta loogu abaabuli jiray ee farteeda lagu yaqaana, ciyaarteeda lagu yaqaanaa Gabiley, waa in noocaddaa loo xulo miidhan, noocaasoo miidhan baa lanoo xulaa. Kow, laba, looma ooyaan baa la qaataa. Taana Gabiley, reer Gabiley waxaan leeyahay, anigoo Cabdi Cali ku taageersan hadalkiisii, odayada ku taageersan, waa nimayo nin waliba meel buu tagaa, wixii Ilaahay u qorayna wuu siiyaaye. Waa nimayo ragga ragga ah, raggaan inaga xulan godobteennaan ogaado.
Ciise Sheekh Maxamed Warsame, sheekhulbeledka gobolka Gabiley, ayaa madaxweynaha Somaliland mar uu la hadlayay waxa uu yidhi:
Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadka waad xustay haddaad nin raga u xusto aad ka doonato, waad sharaftay haddaad nin raga ka doonato. Noocaa odayadiisa u jawaabaya ee wixii xaqa ahaa ka hadlaya, markaad ummad ka soo xulatana ogow god baad ku riday iyagiyo sharaftoodii iyo asalkoodiiba. Waana Ilaahay mahadii mar haddaad aduu intaad nooca u soo xushay saa u soo jawaabaan, namuu caayin aadaan nacaayin.
Waxaa kale oo intaasi ku daray.
Anigu markaan aqoon ahaan aan hadlayo, waxaan la leeyahay reer Gabiley baa doonayo ku dudayo ama ku juqjuqlanay ama 2000 oo qoys. Anu markaan eego statisticska caafimaadka ama ta waxbarashada, mar dambe kuma qaadanayno qiyaas gobol ama degmo ama lix gobol ama degmooyin kuma qaadanayno. Statisticska dhabta ah, Hargeysa waa 52% bay population ka tahay, Gabileyna waxay ka tahay 35% bay Maroodi Jeex ka tahay.
Sidoo kale waxa uu Ciise Sheekh Maxamed Warsame tilmaamay in aanay marnaba Gabiley aqbali doonin wax kasta oo deelqaaf ku ah gobolnimadeeda iyo dadnimada gobolkani.
Lagu raalli gelin maayo maalin walba saamiga ay Gabiley leedahay cid kale la siin maayo. Shaqadii qarankaa lagu raalli geliyey. Reer Gabileyow, in laydin caayo, in laydin dhaliilo, idinkaa isku keenay, waayo xaqa waxaad u leedahay ayaa layidhi reer Gabiley baanu idinka qaadnay intaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.